Qabiilku ceyb maaha. Cod dheer baan waxaan ku leeyahay tujaarta beesha Mudulood ay waxaysato qaraabadaynu dad aan dhib badnayn oo aan dadka dhicin oo aan dadka xoogin oo aan tugsiga aqaanin waaye, qaraabada ha laga warqabo.
Dugsi ay wax ku baranayaan ku dhowaad 300 oo arday ayaa maanta waxaa xarag jarkiisa laga sameeyey gudaha degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho. Dugsigan oo markiisii hore ku yaalay goob cidlo ah ayaa waxa uu istaagay dhismihiisa Sheekh Shantaay, kaasi oo muuqaalo uu ku baahiyay baraha bulshada uu ka soo jawaabay ganacsada Macalin Weli oo iibiyey dhulka isla markaana dhisay goobtan lagu barto kalaamka Alle. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, kuwaasi oo u mahadnaqay ganacsada Macalin Weli iyo sidoo kale Sheekh Shantaay, maadaama ay xilligan ardaydooda goob qabow oo qurxoon ay ku baranayaan kalaamka Alle.
Waa dad wixiisa maaragtay aakhira maaragtay u niyeystay, adduunyadu ka jeclaaday, adduunya khayr Allah siyaan leenahay. Waxaa mahadle Ilaahay weynaa mahadle. Mar labaad waxaan ku madinaynaa intii waxaa noo qabatay, khayr Allah siiyo Sheekh Salaad Sheekh Maxamuud Shantaay, oo Sheekh Shantaay loo yaqaano, Sheekh Maxamuud maaragta Sheekh Salaad Sheekh Maxamuud Shantaay la yidhaah, muraadkiisa Allah sahlo, khayr Allah siiyo. Waa sheekh ahlu sharafa, maaragta wuxuu doortay inuu dadkiisa ardadii usulahay asaale ardada ardadiisa waaye inuu ka dayac uga qaado oo maarata u qiiroodo oo maarata ununku qalqaala ma lahayn. Xaajiga waxa noo qabta khayr Allah siiyo, ununku isma aqaanin waxa wax nooga qabta asaga waaye. Waxaa le ganuun maarata nin sida maarata haddaad aragto ku mahadi, asaan ku mahadi haynaa. Muraadkiisa Allah sahlo, adduunya u aakhira ka doortay, aakhiriisa Allah suubiyaan leenahay. Muraadiisa Allah waa muraada badan sheekhu, waan ogna muraadiisa Allah sahlo.
Intaas kale baa waxa u qabtay. Waxaan ognahay dadka deegaanka ee tabaalaysan wax badan oo u qabtaan ognahay, haddana waa kasii rabnaa. Adduunya khayr kaamal Allah siiyo, wixii uu rabo khayr Allah siiyo, wixii shar Allah ka amaanan geliyo. Kutaabtan qalinqooyinka ee dhibaato meeshaas ku haysa asaa intaan u qabtay, muraadkiisa Allah sahlaan leenahay. Xajiga dhulka noo geday iyo oo noo dhisay, haddaan dhismo ku daray dadka baa talaabalaysan ee xaafadda joogana waxaa waaye wax badan u qabtay. Muraadkiisa Allah sahlo, muraadkiisa Allah sahlaan leenahay, mawkama Allah ka waraabshaan leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي يا مهدلي، الحمد لله رب العالمين. كبعد waxaanu mahad celihaynaa sheekhii amba xaajigii dhul masaajidkan dugsigan dhulka laga dhisay noo geday, kabacdina noo dhisay oo intaasoo qarasha isagu bixiyey. Aanu mahad celinaa, mahad baldaaran la soo koobi karin. Anigu magaceygu waa Macalin Cabdullaahi Cali Xasan, waxaan ahay macalimkii dalbaday dugsigan. Intii marka aan ka helnay wadaadkaas noo geday dhulka, haddana noo dhisay, maanta uu xataa mahad celin karo. Farxaddaa aad iiga badatay, aad iyo aadan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay waa u duceyhaa, adduunyadiisa aakhiradiisa Allah suubiyo. Idinkana muraadkiisa haa tiriyeen macalinkaas, xaajigaas muraadkiisa haa tiriyeen, muraadkiisa haa tiriyeen. Annaga iyo waalidiinta iyo kutaabta dhammaan iyo inta naga kasoo qayb gashay xafladdan waxaan u duceyhaynaa xaajigaas. Waxaan kaloon u duceyhaynaa Sheekh Shantaay oo na soo gaarsiiyey wax alaale wuxuu noogu talagalay, awalna warkayna gaarsiiyey, haddana wuxuu noogu talagalay na soo gaarsiiyey, noona qabtay min bilow ilaa dhammaadna goobjoog ka ahay. 8 maalinay beri ku 8 tahayna usoo laabahaya meeshaan, kasii horna indha indhayn u yimiday iyo meeshii inuu arko xaaladda ka jirta u yimiday. Kabacdina 8 maalin oo xiriira howl ku jiray, asigana waa u mahad celihaynaa. Aakhiradeeda siiyo, adduunyadiisana Allah suubiyo, wuxuu rabo khayra Allaha siiyo. Qof kastoo ka qayb qaadatay qiimahan iyo quruxdan ka qayb qaadatana ajir iyo xasano badan aan lasoo koobi karin Allah siiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Xaajiga goob ganacsiyuu leeyahay, Allaha u barakeey, Allah u siyaadsanay.
Xaajiga waxa yararo xoogaa ganacsigiisa Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u badiyo, xalaal badan oo baraka leh Allah siiyo, owlaad baariyaal Allah siiyo, oo ahlu diina Allah siiyo, asigana cimrigiisa Allah raajiyo, cibaado suubanna Allah ugu daro, waaba heestaaye Allah u ziyaadiyo, khayrkiisa allaha badsho. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhankiisa Sheekh Shantaay ayaa u mahadnaqay dadkii ka qayb qaatay dhismaha dugsigan, waxaana uu sheegay in maanta ardaydan ay haystaan goob qurxoon oo wax ay ku bartaan, halka markii hore ay goob cidla ah ku baran jireen kalaamka Alle.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Waa Sheekh Shantaay Waxaan ku sugannahay xarig jarka dugsi Qur'aan aan soo wadnay muddo toddobaad ah oo ku yaala degmada Gubadley. Dugsigan 24-kii bishii dhammaatay ayaan baahinay. Rag odayaala oo jilib weyn ah oo degmadan degan oo nabadda iyo suluxa ka shaqeeya ayaa ii soo gudbiyey. Caruur danyar u badan oo jidka Qur-aanka ku barato ayaa laysoo gaarsiiyey. Waan baahinay. Nin walaala oo ehel ah oo Ilaahay wax siiyey, waxa Ilaahay siiyana addoommada Ilaahay ku celiyo, Ilaahay ku raaligeliyo, oo dadkan ka dhashay. Ereyga anigaan farxad gaarow ii yahay, oo dadkan ka dhashay ayaa dhulkan geday, dhulkana dugsigana dhisay. Xaajiga marka dhulkan geday ay dhulkan dhisay, maalinkii dhulka aan iibinaynay iyo maalinkii aan dhismaha bilownay wuu noo diiday magaciisa inaan shaacino. Maanta insha Allahu tacaala warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho, Shabeelle TV, Somali Cable, RTN iyo Risaala ayaan ku casuubnay xarig jarka dugsi Qur-aankan inay ka soo qayb galaan. Waynaga aqbalayn. Dugsiga dhulka waxaa geday ou dhisay ouna amray qalab kasta oo qalab dhismo loo isticmaalo, qalabka ugu tayada ugu sareeya inaan gelino. Nin la yidhaahda Xaaji Macalin Weli ayaa dhulkan geday oo dhisay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa adduun iyo aakhiro in Ilaahay waxsan siiyo, acmaasha Ilaahay ka aqbalo, adduunyada intuu joogo bushi iyo baahi Ilaahay garab mariyo, suuqa Ilaahay faa'iide ka siiyo. Dadka Xaaji Macalin Weli camala oo degmadan Gubadley iyo Kaaraan iyo Suubacaad iyo Shabeellada Dhexe ka soo jeedo ee hantida haysta ay gacantu halkaa ugu dhegan tahay, waxaan cod dheer ku dhahaynaa qaraabada intii dan yara oo Ilaahay uu raali ka yahay in la caawiyo, sida agoonta, masaakiinta, dadka deymaysanee xabsiyada ku jiro, kuwa bukay keliyuhu fadhiyaan, dugsiyada dayacan in laga warqabo. Xaajiga sidoo wax u bixiyo loo bixiyo, qaraabada intii dan yara sadaqada lagu xiriiriyo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka ehelkaaga markaad sadaqo siiso laba shay waayu yidhi, falahu ajraan, laba ajar baa laga helaa. Marna waa sadaqou yidhi, marna waa silo, waa xiriirinti. Marka qabiilku ceyb maaha. Cod dheer baan waxaan ku leeyahay tujaarta beesha Mudulood ay waxaysato, qaraabadaynu dad aan dhib badnayn oo aan dadka dhicin oo aan dadka xoogin oo aan tugsiga aqaanin waaye. Qaraabada ha laga warqabo oo qaraabada wax ha la taro oo dadka shaqo abuur ha loo sameeyo oo macallimiinta ha laga warqabo oo dugsiyada Qur'aanka ay dayacan ha laga warqabo. Waxaan Xaaji Macalin Weli Allah u weydiinaynaa assamad aladii yusnadu ilayhi alumuur, Allaha xaajaadka iyo baahida lala aado. Xaajiga adduunyada intuu joogo waxaan ka dhammaan inuu Ilaahay gacanta u geliyo, intou haystana Ilaahay u barakeeyo, inta uu bixiyo Allaha ka aqbalo.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.